القوات الإثيوبية على الحدود وكذلك القوات الإريترية.
Waa warbaahinta adduunka oo falanqeynaysa dagaal gobolka Geeska Afrika looga baqayo.
إثيوبيا
Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki waxa uu bixiyay amar aada u xoogan oo ku saabsan diyaargarow dagaal. Dib ayaa loogu yeeray ciidamadii kaydka iyo sidoo kale kuwii militariga ka fadhiistay inay kusoo laabtaan xeryaha oo ay isu diyaariyaan tababar adag, islamarkaana ay wajihi doonaan dagaal kale oo geeska ka bilowda. Etoobiya waxa ay wadaa dhaqdhaqaaq. Ujeeddadu waxay tahay in xeebaha Casab ay gaarto si mar kale ay Etoobiya usoo ceshato dhulka Eritrea ay qaadatay, islamarkaana Etoobiya ay dib u soo ceshato guud ahaanba Eritrea, kana dhigto gobol ka mid ah gobolada dalkeeda. Laakiin hogaamiyaha muddada dheer jooga waddankaasi Isaias Afwerki oo fahansan dagaalka Etoobiya, islamarkaana harjad adag hore ula soo galay rajiimkii Meles Zenawi, hadda waxa uu leeyahay wiilka yar ee sirdoonka ka yimid ee Abiy Axmed halkani waxba kama gooyo. Labada dhinac waxay isku hadlaynayaan garabyo kale oo kala duwan oo awood leh. Etoobiya waxay isku hadlaynaysaa reer galbeedka oo ay NATO ugu horeyso, halka Eritrea isku hadlaynaysa Ruushka iyo sidoo kale dalka Masar. Laakiin waxaa jira isbahaysi ka dhisan gobolka Geeska Afrika oo ah isbahaysiga u dhexeeya Soomaaliya, Eritrea iyo Masar oo lagu unkay magaalada Casmara, xilli Soomaaliya tahdiid amni ah iyo mid daleed ay wajahaysay oo ku saabsan dhinaca Etoobiya uga imaanaya, xilligaasi oo rajiimka Abiy Axmed ee Addis Ababa fadhiya uu doonayay in uu qeybo ka mid a xeebaha Soomaaliya qaato, kadib wadahadal iyo is-afgarad uu la gaaray Somaliland oo ah nidaam doonaya Soomaaliya inay ka goostaan, islamarkaana dowladda Muqdisho ay weli u aqoonsan tahay qeybo ka mid a dalkeeda. Haddaba Abiy Axmed dhaqdhaqaaqa uu wado ma waxa uu noqon doonaa mid soo dedejiya dagaal cusub? Etoobiya miyaa ku kala degi doonta? Eritrea miyaa Etoobiya ay dib u laqi doontaa? Suuragalse ma tahay in xeebaha Badda Cas ee Eritrea ay Etoobiya mar kale hantiso? Barnaamijkan ayaan si gaara ugu eegi doonaa, inagoo ka eegi doona quwadaha dibadda iyo dhaqdhaqaaqa labadaasi dal ee wadaanba. Xasan Qaraabo ayaa si gaara ula socday. Xasan, soo dhawow. Isaias Afwerki dagaal isku diyaarinayaa, Abiy Axmedna waa dhakanaya, waxa uu leeyahay dalkaygii baa la rabaa in lasoo weeraro. Dagaalkii Baadhama ayaa laga baqayaa in dib loo xasuusto, laakiin Etoobiya maxay doonaysaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Etoobiya waxaa u maleysaa sida uu imaaday ninkan cusub Abiy Axmed lahayo, isku maleeyo inuu yahay maker history, history maker inuu yahay isku maleeyo, ama taariikh sameeye inuu yahay isku arko asaga oo rabo inuu taariikhda Geeska Afrika inuu wax ka bedelo. Tiro dhowr jeer waxaan ognahay sida uu imaaday wuxuu isku dayey inuu sameeyo isbahaysi saddex xagal ah oo Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya ah, oo qorshayaal oo ka lahaa oo ku rabay dekado iyo wax inuu ku helo, way u suurageli weysay. Kadib haddana wuxuu sameeyey inuu macnaha dhaho Soomaaliya qeyb ka mid ah inuu la heshiiyo, oo ay u suurageli weysay haddana, oo dagaal adag ka dhacay 2024 ilaa iyo dhammaadkeedii. Markaana waxa waaye wuxuu isku dayayaa markaa inuu haddana uu Eritrea naftirkeeda uu caasha saaro, isagoo raba inuu macnaha dagaal iyo la galo oo Badda Cas iyo meeshuu ka geli lahaa iyo ka raadsado. Marka damaca wado iyo sidau rabo inuu wax u sameeyo iyo awoodaha hortaagan ayaa islahayn. Mar walba awooddi markii meel laga soo celiyo meel kale oo aada, macnaha wuxuu isku arkaa sidii biyo inuu yahay
daad hadba meel
daad halba meel u fakanaya oo rabo marka dambe inuu macnaha meel uun jabsado, oo saas ayuu raadinaa. Siyaasadda guud horta saas waaye, oo hadafka guud Etoobiya ay leedahay waa inay heshaa waddo ay baddaas ku gaarto. Midda qarsanna waxa waaye Abiy Axmed naftirkiisa ma rabo macnaha markii sida dhabtaa loo hadlo in dagaal iyo boob iyo wax la galo. Wuxuu rabaa inuu asaga siduu asaga rabo calaa dariiqatihi in wax loo sameeyo iyo habkiisa. Marka mid soconaya maahan, oo dadka dhan way ogyihiin in laga feejigan yahay. Marka markuu waayo dadka, markuu rabaa inuu shacabkiisa iska leexiya indhahooda, ma ilaa wuxuu u sheegay inuu rabo asaga in ay shacabka Etoobiya inaynay kasoo shaqaystaan Muqdisho, Axadda iyo Sabtigan ay kusoo laabtaan Addis Ababa, ama ay kasoo shaqaystaan Hobyo ay kusoo laabtaan Addis Ababa. Marka wixii way soco hayeen. Wuxuu dhahay waxaan helaynaa waddo oo ku aadan dhankan iyo macnaha Looya Cadiya, dhankaas iyo badda meeshaasaan ka gelaynaa. Ayadana wuu heli waaye.
Marka hadda marka waxaa rabaa inuu dhaho niyo intaas way noo suurageli weysay, dhulkeena asalka aan u lahayn oo ay Eritrea naga qaadatay, wax nooga sokeeya ma leh, waa in ayaga galnaa marka.
Baadi ninkeeda daba socdaan noqonayna.
Ha, baadi ninkeeda daba socda walba meeshaan aan ugula qabsanay, xataa dagaalaga galno oo aan xoog ku gaarno oo aan hadhow ku murmi karna xataa dalkeennii hore u ahaa waana soo ceshanay mahane, meel kale inay aadno tan aan nooga dhow. Marka hadda waxaa laga yaaba marka inay istuseen inay intuu dhowdahay oo caalamkan uu ku taageeri karo oo ayna ka heli karaan fursad ah ay hadhow ku doodaan.
Waayahay, labada dal dagaalo badanaa ka dhexeeya, weliba si adagay usoo dagaalameen. Kumanaan kun oo askara iyo shacab ayaa uga dhimatay dagaaladii xuduudda laysku haystay ee ka dhacay. Laakiin hadda waxaa la isweydiinaya, waxaa jiray saddex xagal magaalada Casmara lagu unkay oo weliba hadaladiisa aada ay u socdeen oo Casmara, Muqdisho iyo Qaahira ka dhexeeyey. Ujeedadiisuna waxay ahayd saddexdan dal amni ahaan inay isdifaacaan, isgarab istaagaan, isu hiilayaan. Shalay Soomaaliya la haystay. Soomaaliya hadda keeskiisa unbuu uga wareegay, inkastuusan weli dhammaad yeelan. Dhinaca Eritrea hadda aaday. Masar iyo Soomaaliya Eritrea ma gurman doonaa?
Horta Soomaaliya waxaa laga yaabaa wadahadalada iyo is-afgaradka la gaaray inay dabraan, suuragal waaye, laakiin Masar iyo isbahaysiga Badda Cas oo dhan waxay garab istaagi doonaan Eritrea, garab istaagi doonaan. Mar kalena wuxuu ku hingoobi doonaa Abiy Axmed damiciisa ah inuu gaaro Badda Cas, inuu gaaro uu ku hingoobi doonaa. Asaga iyo qorshayaasha dadka gadaalka reexa ay la wadaan labadaba waxay noqon doonaan kuwo dhicisooba. Ha ugu horeeyaan Israel iyo Maraykanka iyo Midowga Yurub ha ugu horeeyaan. Laba sababaha waxaa ka mid ah hadatan Maraykanka oo ninka imaaday, macnaha wax oo dan guud ah oo ka leeyahay hadatan Etoobiya ama inuu isballaariyo oo dunida u aado ma jirto.
Weliba Trump wuxuu yidhi wadamada BRICS ku biiray canshuur adagaan kusoo rogi doonaa.
Itoobiyana qaybay ka tahay kuwaas.
BRICS ay qayb ka tahay.
Marka sidaas daraadeed marka kama heli doonto taageerihii ay ka rajeynaysay Maraykanka iyo ay ka rabtay iyo oo markii hore u hayeen, macnaha oo hiil ula ahaayeen, kama heli doonto. Waxayse hiil ka heli doonaan Midowga Yurub oo naftirkiisa Maraykanka iyo asaga ay sahayaan oo ay siyaasadihii ku kala duwan yihiin, asagana hiil kama heli doonto. NATO marka si guud marka hore way taageeri jirtay, laakiin waxa usoo haraada waxay noqonaya Faransa iyo dalal lamid ah oo ayaga naftirkooda qaarkoodna ay yihiin dhul xiran ay yihiin ama dhulka aan badda lahayn ay yihiin oo kale, inay taageeraan suuragal waaye. Laakiin Israel ayada waxay u taageeri doontaa si buuxda, maadaama ay rabto inay Xuutiyiinta ay meeshaas kasoo gaaraan, ay kala dagaalaan oo baddaas ay maraakiibtooda si safe ay ku maraan oo nabad ah. Marka Israel garab buuxay sii doontaa. Maraykanna koley si dadban oo Israel asagoo taageerayo oo saas dhinacaas kale inay oga hesho waa laga yaaba, laakiin si toos Maraykanka uma taageerayo sida marka hore ugu helanayo uguma helana. Dhanka kale marka Ruushka oo markii horeba naftirkiisa ee Eritrea garab siinayo asagoo Maraykanka u maadaama Maraykan hadatan aysan xoog badan gelinaynin, waxaa laga yaabaa naftirkiisa inuu dib uga gurto. Laakiin Masar iyo kooxda badda isbahaysiga Badda Cas oo Soomaaliya ay macnaha marka hore qayb ka ahayd, waxa waaye waxay garab joogi doonaan.
Xasan, Soomaaliya, Masar iyaga go-aankooda meeluu yaallaa. Soddon nahdana waa laisku haystaa biyo xireenka Nile. Arrintan qanaad Suweys oo Etoobiya ay badda cas soo gashay soo istaagtana mushkiladay ku tahay amniga qowmiga guud ee Masar. Arrintii Siinaan oo ay ku furan taho Maraykankii halkaa iska hayaan oo shacabkii qasaa laidin keenayaa la leeyahay, taa Masar way caddahay inay garab istaagayso dhinacan kale. Laakiin waxaa la isweydiinaya waxay tahay, Soomaaliya ku dhiiran kartaa inay Eritrea garab istaagto?
Soomaaliya horta haddatan waxay macnaha rabtaa ama maamulka Soomaaliya waxa uu rabo waxa waaye in uu u muuqdo in uu rajul salaam ama qof nabadeed oo nabad ka shaqeynayo oo mandiqada inuu dejiyo rabo oo macnaha taageero u muujinayo dadka deriska, taageero u muujinayo, sidii hadataa markii doorashadii ay ka socotay ee Midowga Afrika ka socotay oo kale, Jabuuti dowladda Soomaaliya taageero u muujisay oo kale. Marka waxay macnaha rabaa waxa waaye inuu dhaho wax walba waxaan ku gaarinaa si nabad ah, nabad ha lagu gaaro dagaalka. Marka naftirkiisa inuu qayb ka noqdaa laga yaabaa sidii loo xalin lahaa ee loo dejin lahaa oo meeshaas dagaal ay soga dhici lahayn oo ay meeshaas macnaha dhibco siyaasadeed ay kasoo gaaraan suuragal waay. Laakiin sida Masar ay u dhiiranaanayso ama kooxda Badda Cas ay u dhiiranaanayaan oo inay garab istaagayaan taageerna u muujinayaan Eritrea, Soomaaliya uma muujin doonto, mana muuqato.
Maxaa qasbaya? Ilaan Soomaaliya shalaba Eritrea oo kusoo dhiiratay oo garab istaagtay, in maanta Soomaaliya dhiiran weyso Maxaa ka hortaagan diblomaasiyadda noocaas, maxay tahay?
Waxaa ka hortaagan horta is-afgarad bilow ah waa la sameeyey oo Ankara ka dhacay. Waxaa laga yaabaa marka waxyaabaha ku dhex jiray iyo heshiisiintaas iyo in ay ahayd baasha culeysyada in la iska dejiyo oo aan la isku soo kaashanin inay qayb ka ahayd. Marka sidaas daraadeed, marka haddii maxaafisha caalami markii la tago ay Soomaaliya ay garab istaagtay Eritrea, waxay noqonaya in ay dhibcaha u bateen dhanka Eritrea oo Etoobiya ay ku yaraanayaan. Marka sidaas daraadeed marka waxaa laga yaabaa inuu dhaho: "Niohow, baddaada waa kuu daayey, iga aamus, aniga dadkana ishayno, hana soo dhexgelin."
Laakiin Abiy ma la aamini karaa? Soo suuragal maaha haddii tanna uu berri kusoo hongoobo amaba uu helo sida uu rabo aan u dhigno, inkastoo ay adag tahay hadday sidaa dhacdo, haddii berri Soomaaliya haddana uu soo aado, soo wax suuragala maaha? Yaa aamini karaa Abiy?
Waa suuragal waaye. Waxyaabaha la rababa in laga foojignaado la rabo waaye. Macnaha inuusan kugu khiyaamin, in uu ku dhahay taada waa kuu daayey, ninkaana haystaaye ha igu soo raacin. Waxay la mid tahay saddexdii nin ama saddexdii dibi, midka caddaa iyo midka gudnaa iyo midka madoobaa oo maalinba mid la cunay. Macnaha Abiy Axmed iyo Etoobiya guud ahaanba siyaasad u degana waxay tahay in haddii ay qabsadaan meel kamid a badda cas, in ay siday isugu fidi karaan ay isugu fidiyaan, isugu ballaariyaan, ay awoodda keliya ee maamuleyso ee dhankaas ay noqoto, ciddii aan iska dhicininna ay dardari doonaan. Marka haddii Eritrea ay kasoo adkaadaan, macnaheedu waxa waa Jabuutina way ka adkaanayaan. Jabuuti hadday ka adkaadaan, waxa waa Soomaaliya soo galayaan.
Mudda ayay ciidamada Eritrea dhisan yihiin, dagaal ma gelin, ciidamo dahan oo nastay ayay u muuqdaan. Itoobiyana mashaakil siyaasiya gudaheeda ka furay, jabhadihii ay ishayaan, Tigreegii meelay taagan yihiin, Oromadii iyo Axmaaradii waa dagaalamayaan, Fana iyo Ola labadaba. Abiy Axmed isagoo sidaan u kala daadsan, haddii wadankaasi ninkaas adag ee Afawarqa uu hogaaminayo uu dagaalka la galo, ma kula tahay ciidamada Etoobiya inay guulo ku degdegi karaan?
Maya, taas waxay soo dedejinaya in Abiy Axmed meesha laga diro, sababtoo ah Tigreega inay soo xoogeystaan, ay mar labaad isku dayaan inay dalka qabsadaan, ama Amxaarada naftirkeeda iyo Tigreega intay taxaaluf samaystaan, isbahaysiya samaystaan, Eritrea ay ka faa'iideystaan, ay gudaha soo galaan oo ay xukunka qabsadaan ay noqonayaan. Mar walba dagaal haddii la galo, waxaa ka faa'iidaya waxa waa Eritrea, waxa ku jabayan waa Abiy Axmed. Abiy Axmed oo xukunka in laga turo ee qasab noqonayso oo ay Amxaarada ama Tigreegii ay dalkaas kusoo laabtaan.
Abi nin doctora oo militariga iyo sirdoonka ka yimid, jaa-isada caalamiga ah ee nabadda adduunka la siiyey ayaa lagu yaqaanay, laakiin sanadihii ugu dambeeyey marna Soomaaliya uu cararayay, mar gudaha dalkiisii dagaalla ka socdeen, hadda Eritrea iska lushaan, arrinta Masar iyo Sadunahda waa mid taagan, xaaladda Suudaan waa kan ku labmay oo meesha adag ee hadda ay wax marayaan. Marka la fiiriyo siyaasaddiisa, haddii lagu yidhaahdo shakhsiyadda Abi ha la sharaxo, maxaa ku tilmaami lahayd?
Shakhsiyadda Abi waa shakhsiyad macnaha nin rabo inuu dadka macnaha qiiq isku qariyo oo u muuqdo nin ku baxsanayo mar walba dhinac, oo ah nin aan ogeyn macnaha tillaabooyinku qaadayo iyo waxa kaga soo laabanayo oo ku day ay ka tahay. Waa nin u dhaqmaya sida macnaha nadaryadan wuxuu aaminsan yahay asaga.
Afkaarta falsafiga waa
Afkaarta falsafiga uu aaminsan yahay. Mar walba wuxuu rabaa marka dadka inuu dhinac u wado oo dhinaca u wado oo dhinaca u wado, dhinac kasoo celiyo. Marka fanul iqwa waxa loo isticmaalaa Jahwareerin oo isticmaala dadka inuu marin habaabiyo oo marba meel u diro.
Jahwareerin.
Marka waa nin khiyaano badan oo maakir ah oo ya oo dadka raba inuu macnaha mar walba dhakra rabo oo qolo walba si markii xaaladda ay ku adkaataba qolo kale macnaha inuu aado rabo oo iskaga fujiya xaaladda. Laakiin ugu dambeyn arrintan hadda socoto waxay soo dedejinaya dhammaadka siyaasadda Abiy Axmed ay soo dedejinaya.
120-ka malyan ee Itoobiyaanka ah ee caasimadooda Addis Ababa tahay ee qaarkood isku arkaa in xukunka laga ilaaliyey, arrintan waxay ku abuuri doontaa mid qarxisa waxay aaminsan yihiin oo afkaaro ah.
Horta dadka xukunka laga ilaaliyey, xukun lagama ilaalina, ayaga naftirkooda waa ayaga awood ay ku gaaraan aysan lahayn. Laakiin dadka xukunka mar walba raadinayo oo Amxaarada iyo Tigrayga ugu wen yihiin
iyo Soomaalidaba, Soomaalida spaceka siyaasiga ee sare Etoobiya.
Soomaalida spaceka siyaasiga sare macnaha hankooda weli ma gaarin in ay macnaha ama ra-iisul wasaare inay noqdaan ama wax lamida ay raadiyaan ama madaxweyne dhulka dalkaas ay ka raadiyaan, laakiin dalkoodii iyo meeshay joogeen iyo waxdataan iyo xisbiyada inay ku biiraan iyo way soo gaareen. Haddii laakiin hankaas ay gaaraan sida Tigreega oo annaga ka badan Soomaali marka la ayaa ka badan, maadaama marka Soomaalida ka badan, laakiin Tigreega hanka ay u haystaan iyo appetite-ka ay u hayaan inay gaaraan xukunka way ka xoog badan tahay, xataa kuwa Amxaarada way ka xoog badan tahay. Marka mar walba oo dagaalka oo dagaal rasmiga ou dhaco, waxaa waaye dalkaas waxaa qabsanaya Oromo ama Tigreega qabsanaysa. Macnaha Amxaarada iyo Tigreega qabsanaysa. Oromada waa ninkaana hogaaminayo, waa dad macnaha tiro badan, laakiin ma lahan dad leaders le ma lahan.
Waa leeyihiin Waa leeyihiin.
Elite badan ma lahan. Ayagii Maxamed Jowhar iyo ninkaan le waay.
Jawaar Maxamed jooga.
Labadaas nin le waa. Labadaas ninna waa laba nin oo macnaha TPLF kusoo dhex tababartay waaye. Marka muhiimad gaara ma sameyn karaan oo dad u diyaarsan inay dowlado maamulaan ma ahan. Marka sidaas daraadeed labada dowladood, labada nin ee weligood macnaha talin jiray ee dalkaas haysan jiray ee ahaa Amxaarada iyo Tigreega ayaa dib ugu soo laabanaya.
Yaa jabaya Marka Etoobiya iyo Eritrea haddii ay dagaalkan galaan?
Etoobiya, Eritrea hadday galaan, Waxaa jabaya Etoobiya jabayso, gaar ahaan Abiy Axmed aa jabaya.
Adoo taariikhdooda ku akhrinaya. Aad baa umahadsan yahay saaxiib. Isla su-aashaasi qaybta hore, qaybta hoose ee commentiga ayaad ku qori kartaan si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan. Kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Waa Xasan Qaraabo, Cabdilcasiis Barrow, Xuseen Makaraan iyo sidoo kale Cumar Muxidiin oo idileh nabadgelyo.